Meeshaan dad siyaasiyiin oo waaweyn yaa ku lug leh.
Wax weyna wallaahi qarsoon.
Ama gabadhan oo kiiskan ku jirto, maamadan kiiskan ku jirto, aa qof caana ah oo is idinku aad fahamsan idaan baa laakiin waa soo heli doonaa. Marka waxaan kaloo ii sheegayaa dad badanaa jira oo dhibanayaal ah. Markaa aragtaan dadka dhibanayaasha ah, sida carruur inta la geeyey Soomaaliya ku dhibaataysan, haddaa aragtaan ama dad lagu blackmail lagu dhibaateeyey internetka, social media, akoonkan meesha saaranaad la xiriiraysiin. 24 hours wey Social Safety Network la dhahaa, iyagaa la xiriirsaan. Haddaa rabtaan profilkooda iyo waxay qabtaan ku dhifta jag c jag, markaas siiso waa arkaysaa profilka, waana verified akoonka. Haddaa tahriibinta xitaa wixii tahriib ku saabsan iyo wixii argaxiso ku saabsan iyo ilmaha saasoo kale dhibaateeyey iyo kulli qoladaan la xiriiraysaa, markii way kuusoo jawaabayaan. Meel kastoo joogto way kuusoo jawaabayaan. Hala dhiirigeliyo. Ee Soomaalida moogtahay xitaa akoonna waxaa jira moog dadka lagu haraasgareeyo oo gabdho badan ay ka ooyaan iyo wiil badan oo sawirada ciyaalkooda lasoo saaro oo waxa weeye waxaas hadda TikTok waagi hore ay hadda ma aha. Waagi hore TikTok wuxuu iska ahaa akoon iska ballaqan oo wuxuu ahaa aan isa qaban mataqaanaa waxa loo yaqaano sharciyada qaarkood muu qaban karin. Hadda laakiin TikTok sida hore ma aha. Xitaa hees qof leeyahay sooma gasho kartid, iskama soo gasho kartid. Wax walba mataqaanaa TikTok wax badan was bedelay, wax baa iska bedelay. Marka akoonkan taabsada, akoonkan la xiriira. Haddaa aragtaan oo kaleeto share u dhaha oo wax mataqaan share u dhaha. Dabcan maanta hadda adduunku bogta wax kastoo la tarjumayahay. Waayahay, isug isuga marka.
Waa arrin cabsi cabsiya kat kat waa cabsi cabsi sheekadan.
Mideeda kale, ciddan waxay walaalo yihiin xaaska Xasan Sheikh iyo ayagana waa ilma habreed. Maamada Xasan Sheikh uu qabo iyo ciddan waa walaalo.
Ma aanay waxay ku tiri Maama Welcome.
Anotherka kayska ayadana taasna waxa waaye xoogaa.
Maya, Sahro iyo xaaska Sahre Indhayar madaxweynaha shidaalkii ku agidi jirto waa sheekada YouTube codsi.
Saddex laba adiga wax yar joogto waxay aadayaa layidhi walaasheed la dhalatay gurigeeda. Fiiriyaa, naag waxay lahayd hantaya oo dabaqya leh oo dahab iyo lacag badan haysato. Markay walaasheed u tagtay, walaasheed waxay tiri yaa layidhi markii gabadhii 2 maalmood la waayey, gabadhii aawe? Dhakhtaray aaday. Habeenkii dambe la wacaysay, waxay tiri yaa layidhi oo dhakhtarkiyaa wuxuu yidhi way xanuunsatayoo way dhiig baxdo, way dhimato, anaa duugay. Xaggee lagu arkay qof dhakhtar duugaya? Maba jiraba. Dhakhtarka maa ku dhalay? Laakiin keeska laba beriyaa lagu bilaabay in la waco. 2 days ayadoo maqanaa wicitaanka lagu bilaabay oo la yidhi aawo gabadhii. 14 cisho waxay ku gaartay aamusnaan iyo waa raadinaynaa iyo waa yeelaynaa. Kabacdiyaa la yidhi way dhimatay. Ka gudub taas. Waxaa ka sii daran, xalay waxaa imaaday nin ka shaqeeya iskuullada Holland, qolka hanay anagoo isla joogno. Hano wuxuu yidhi wax walbo information anaa ku siina, cunugtaana iskuulkaasay dhigan jirtay, anaa kuu hayo, nambarkaygaan hoos kuusoo dhigaa, isoo wacaa la yidhi. Marka gabadhaani way caddahay inay ku dhalatay qurbaha, way caddahay inay labadaas wadan soo martay. Aderesyadii ay haysataa, iskooladii ay haysataa, magacyadii ay haysataa, magacii tareenka lagu saaray ay haysataa, magacii xagga looga dhiibayna way haysataa. Adduunkana waxaa ka jiro
Intaas hadday jirto gabadha waa laga qalday, intaas hadday jirto waa laga qalday 100%.
Absolutely, caddayntii oo dhanaa la helaa, waa ogaa doontaa keyskan.
Marka boss lady abay midaa kuu sheegaa fiiri boss lady.
Taas waxaa ka daran Ilmuhu markay dhashaan, fiiri walaal Agshay, ilmaha aan qurbaha ku dhalno cagtaa laga saaraa, moogtahay, baarid lagu sameeyaa. Cagtaas dhiigga lahoo la saaray DNA geedaa laga helayaa, qurbahay ku dhalatay ileen.
May boss lady 100% abay waa ku fahmi midaa kuu sheegaa, laakiin fiiri.
Wax walba abuse
Sheekada.
Aniga waxaan dhahay magaba ogeynba wallahi maamada qabiilkeed tahay, laakiin sheekada waxay iga ahayd in labada dhinac laga ogaado, laakiin intaas sheegaysa dee jirta ay sax tahay, gabadha dhalinyarada waa laga qalday, xaqeedana hadduu soo dilaaca.
Kat sheekadan waa adag tahay.
Waxa saas yeelaan agsheeyow, gabadha gabar mataan leh waayaa mataano baasaboorkeedan waxaa ku baxay Caashaa ku baxday.
May 100% gabadha dhalinyarada dulmiga fiiri.
Waayo gabadha intaasoo sano u aamusneed.
Hal mar maya. Aawo garaadka Abti fiiri iyo boss lady, xaqa feerahu ka dilaaca waxyaaba aan
Hadda maxay u soo baxday?
Horta waxaan rabaa horta waxaan rabaa Programka waa la duuba, waa la turjumayaa.
aqalada isla suginaa jirto adduunka lagu ogaado.
Waxaan rabaa yaa xogta gabadha noo bilaabi karo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo noo sheegi karo si wax u socdaan.
Ay shushu ma bilaabe ani adigo ku
Qof waxaan rabaa oo si kooban oo professional ah oo marka la turjumayo sheekadeeda aan lagu wareereyn, oo waxaan rabaa aan soo qabanno oo programka gabadha si kooban 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kusoo koobi karo qisadeeda.
Boss lady, boss lady, ma hadli kartaa? Boss lady.
Saaran ma kusoo gabagabeynaayo.
Oo Maahir iyo Shuushu iyo waxba ma oga miya?
Shushu. Haka aniga igu xirdaayro.
May boss lady, boss lady hadda qaabkii noogu sharxaa saxa.
Maya maya ani Aniga sheekada aniga ma dhegeysan complete, maxaa sheega?
Anaa dhegeysta, anaa sheegaa, 5 daqiiqo ugu xirdaayro.
Ya.
Dhegeysta marka, anaa kuu sheegaa marka, dhegeyso.
Okay, gabadha qisadeeda waxaan rabaa inaad soo koobto. Waxaa soo koobaysaa kuu sheegaya si programka nooga halaabin. Gabadha marka hore xagee ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay UK.
Xagee kadib loo soo raray?
Holland.
Okay, sanadkee Holland laga kaxeeyey?
Waxaa laga soo kaxeeyey iyadoo jirto 13 sano.
Yay la joogto Holland?
Waxay la joogtay habararteed, hooyada la dhalatay.
Xagee la geeyey markii Holland laga kaxeeyey?
Imaaraadka, Dubayaa la keenay.
Hooyad aaway?
Hooyadeed waa dhimatay, waxaa dilay isay noo sheegtay habararteed soo wada oo Dubay keentay.
Xagee lagu dilay?
Muqdisho.
Qisada ama wax ka qaladahay dad ajnabiyahan aanala joogo wax duubaya ama wax ka qalada.
Daahirow, ayadoo macal isbitaalkii ku qoran yahay ay ku dhalatay aan kuu keena
Gabadha wareysigeeda waa
Iyadii yaa wici kartaa iyada keenay.
haddaan kuusoo sheergaraynayaa macal isbitaalka ay ku dhalataan kuu sheergaraynaya.
Daahir, hal mid ma ku weydiiyaa? Waa qalab bay dadku soo qorayaane.
Xamaray ku dhimatay, sax waay.
Ama shushu ha wac
Xamaray ku dhimatay.
Qadaa soo qoraya marka ma rabna wax oo qof oo waxaan rabnaa perfect ah oo wax yaqaana, qofaa wax aqoon gelin.
Gabadha dad u dhow ma jira miya? Dad u dhow ama dadkii meesha macnihii keenay kiiskan TikTok.
Okay.
Si more information loo ogaado, qof waxaa loo baahan yahay gabadha u dhow ama qof gabadha ka warhaya, maaragtay historigeeda og, dhibaatada wax walba se u dhaceen. Dadka waxay soo qorayeen waa khalad.
Iyada maa wacay telefonku way qabay Hadda intaa maqneed Shushu waa la hadashay, maxkamadan way maqlaayeen, taasaaba ka fudude.
Maahir.
Gabadha way imaanay hal mar, adiga isbalaari shaashada la qaraacay gabadha imaanaysa.
Muudaa ka hadlaysaa daar.
Boss lady, si saxa macquula nooga dhaadhicisay, ma kaali kartid miya? Wallahi dulmiga feerahu ka dilaacaa wallahi. Gabadhaas.
Maya, sida u sheegay waa been total mint, waxaa waa been sida u sheegay. Sax ma
Iyada wacay.
Dairo, gabadhan marka ugu horeysay Netherland ay joogtay, marka ugu horeysay horta hooyadeed Soomaaliya kasoo tagtay, Ingiriiska
Iyada wac.
Horta gabadha nin Jeneraal dhalay.
imaatay. Gabadha nin jeneraala dhala, waxaa la dhahaa Aadan Mobel, muxuu u qaabilsanaay
Hooyadeeda baasaboor Soomaaliya wataa layidhi.
Baasaboor diblomaasiya Ingiriiska ku tagtay. Daahiro, anaa ku fahamsiinaa. Ana inta aa ku ogaay oo inta ugu muhiimsanaa ka hadlaa gabadha aabaheed.
Haddaba ana waxaan rabnaa gabadha si saxa inaan u caawino oo beri safaaradda Holland geyno ama safaaradda Ingiriiska Isla beritoole, laakiin issue qof kasta oo kulug yeelto waa la soo xiraa, anaa idinka ballan qaada, laakiin waxaan rabnaa issue wax sax inuu noqdo, qiilo waqaala ma rabno.
Gabadha hooyadeed Aamino Aaminaa la dhahaa. Maya, maamada 1989kii 1989kii magaalada Muqdisho ee horta ka dhooftay.
Daahiro, qof aa wareysan marka iyada wac.
Maama, welcome Mudgal. 1989kii Muqdisho ka dhooftay, baasboor diblomaasiya ku dhooftay, London ay tagtay. Markay London tagtay, gabadhaanay ku dhashay, 3 bilood ayay London joogtay. Maamadii dibay usoo laabatay. Markay dib ugu soo laabatay Soomaaliya, Soomaaliya maamadii ku geeriyootay wax yar ka bacdi.
Shushu, hal daqiiqo, hal second isii. Daahir, Natasha emergency waa isoo wacay ku tiri, wac.
Marka
Arrintaa waa adag tahay ilaa
markii maamada Soomaaliya ay ku geeriyootay ayaa waxaa dhacday in habaryartii ay gabadhii dib u soo celisay, Netherland imaadaan. Netherland 7 sano markay joogeen, haddana Ingiriiska u laabteen. After Ingiriiska markay tageen, gabadhii dib ayaa Soomaaliya loogu soo celiyey. Gabadhii Soomaaliya dib markii loogu soo celiyey, ninkan habaryarteed dhashaa lagu daray. Waqtigana waa intaas muhiimadda ah. Waa kaasaa dadka saxay dhowayaan.
Darsanaa marka midaa ku darsanaa, haddiiba safaaradaha oo dowladaha loo turjumayo, Daahir, waxaa fiican inuu iyada afkeeda wax ka qoriyo.
Si hadhowti micnaha si sax loo ugu dhidhiyaa.
Ma aqaano yaa arka oo Soomaaliya loo celiyo.
ku dhalatay.
Dabo UK.
Ingiriisay ku dhalatay, UK.
Rabaa inaa ka hadashaba Daahir.
Yeah, he's from UK. Daahir kiiskaas ka hadal bo.
Alla gabadhaas adeer
Haddaba kiiskaasaan galayaa, haana baranta igu yeera, haana baranta.
Ah, ana barta
Wacay Daahiro, hadda ku wacaya.
Hadda waxaas haddaan hadda galo, waxaa iga fakahay kubaan oo ilmahan is istiiminayo. Waxaa iga fakanaya.
Maya. Daahiro, Daahiro, Daahiro.
Ilmaha kaa fakar.
Ilmaha waa lagu celcelinaya intaa dadka kuusii reewaayo keeska gabadha ka hadal.
Walle adeer Daahiro, adeer Daahiro, ina aabbataa taasaa laga dareemaya balaaye.
Daahiro.
Walaa bo, ilmo badanaa dhibaataysan saas loo galay gabadhaas keeskeeda ka hadal.
Ilmahan ayaga is istiiminayo day say isu jecel yihiin akaadan oo leeyahay ku boodaa.
Daahiro, fariinaa kuu wadaa, mii maqle?
Ha.
Yo, 1000 qof hortooda waxay soo dhaheen, comment kusoo wada qoreen, maxkamadda annaga noo shaqeysaa. Daahir, kiiska gabadhan oo UK laga celiyey weli ma arkin. Daahir, haddii loo keenin awood ha ku keeno gabadha iyo wax dhan garta ha galo. Gabadhana Kenyay joogtaa, amnigeedana safe maahan, ma garatay?
Gabadha aniga soo ma ogid hay'ad weynan leeyahay, aniga anaa soo qaadi kara haddaan udiraa warqadda qoraa.
Haa, gabadhaas caawaa ka seexanin, Kenyay joogtaa, amnigeeda safe maahan.
Daahir daahirka hore Maaha, dhegaysta. Alla nidaamka iyo institutionka fiicnaan badana. War Daahir, daahirkaa ogeedin maa saasaan sii hadday warqadan qoraa, qararaf hoosaa ka saxiixa, detailkeeda ku qoraya. Aan leeyahay welcome back home.
Magacii hore xataa ee Holand ku joogta waxaa waaye Leylo Aadan Xasanay ku joogta, adeer Aadan.
Daahirow, kiiska ummadda dhanaa rabta inaa gacan ku qabato. Degan. Daahir, Leila Aadan waa Daahiro. Bool tuur, dadkii oo dhan waxay rabaa kiiska inaa gacan ku qabato, Soomaalidii oo dhan.
Hadda naagta ii keena.
Bool tuur.
Way soo socotaa, way soo socotaa.
Bool tuur. Ah, bool tuur, Soomaalida oo dhan waxay taagan Daahir.
Ku share gareeya gabadha, ku share gareeya.
Fiiri, Dhegayso, Holland iyo Ireland iyo Ingiriiska saddex waddan ma tahay? Qararaf Alaso Foundation hala baaro, hala keeno, hala siiyo warqad.
Daahiro, boola waxaa igu tuuray maxkamadda inay dadka rabaan oo gabadhaas inaa garab qabato.
May, waa lagala qaado.
Haa, ani baarta u yeer, gabadha Kenya joogtaa, seef ma ahan.
Ani Waxaa maqlay haana waa loo cagajugleeyey, waa la cabsi geliyaan maqlay.
Waa qolka Ceelbuurana waxay ka tiri sug, kiiskaa waa ka baxay.
Waa wacay.
Gabar surraa ay soo wacday ii sheegtay, Daahir arrintaa qaba biliis.
Naagtaan naag nin madaxa qabi jiray iyo waxbaa la sheegay, ani ma ogi.
Haa.
Ilaahay baa iga og laakiin qof aan u joojihayo iyo qof aan
Naagta horta kiiska adeer, kiiska laba waji uu yeeshaa kuu sheegay. Gabadha hooyada waxaa loo sheegay inay dhimatay, laakiin gabadha hooyada waxaa haddana la sheegay in la dilay, haddana waxaa la sheegay inay nooshahay. Waxaa la sheegay gabadha hooyadeed inay iyo saaxiib la ahayn naagta Xasan Sheekh Maxamuud.
Daahiro, garmaqaate soo qabo, garmaqaate.
Gabadha aa kuu sheega Daahirow, laba gabar oo mataanaan waaye. Liila hooyadeed iyo Caasho dhibka geysatay waa mataano, waa laba isla laltoo mataanaa. Gabadha oo Liila
Wallaahi laakiin kiis fiican haysta, ilmahan is istiiminaya rab inaan culummada shirka qabto.
Maya, biliis dib u dhig, Daahirow.
Nimankaan istiiminaya in ummad tallaabo laga qaado, waxaasaan ka shaqaynaya hadda gabadha mashquulsan ka baqa.
No, no, no.
Liicaata ka warsuug hadda kayskan gala boowe liicaata kuma dhihin aniga warsuug.
Ah, kiiskan Dib u dhig.
Haa, liicaata ka warsuug, wiilka habaryartu ha galay arrinkeeda.
Marka laba gabar oo mataanaa waaye, Caashada waxay dishay Liila hooyadeed.
Shushu soo dhowow.
Liila hooyadeed markii la dilay Shushu abti soo
Maayo.
Idin salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin.
Sheekadaadi inta maa keenta sheekadaana nagu waasheen.
Ah,
Reer abtigaa
Badan soo dhawow.
gabadha waa loo cagajugley.